Cabdinaasir Buuni, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, iminkana ah siyaasi madax bannaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray madax dhaqmeed uu dhawaaq ka soo yeedhay ku saabsan in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasina iyaga qayb laga dhigay inay wadahadalladaasi ay ka qayb qaataan. Xilligani maxaa keenay bay kula tahay in dhawaqaasi uu soo yeedho?
Dhawaaqa ka soo yeedhay ee ay rabaan inay qayb kaga noqdaan ama ay ku baaqayaan inay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya qayb ka noqdaan waa mid aan qaanuunka Somalilandna iyaga siinaynin loona igmanin. Waxaan leenahay ku eekaada waxa weeye doorkiinii dhaqan iyo bulshadiinii dooratay. Xukuumaddan waxaanu ugu baaqaynaa si aanay arrintani xadhkaha usii goosanin in qawaaniinta dalka wuxuu uga yaalla ay ku fuliyaan hadaladii madax dhaqameedkaasi qaarkood ka soo yeedhay, qaarkoodna ayba waxa weeye xayndaabka ay jiidheen oo ay Somaliland iyo muddada ay jirta ay ku sheegeen mid dadka hallaasi iyo been loo sheegayey. Doorna kuma le, waxna kuma le, shaqadiina ku ekaadaanu leenahay.
Arrintan ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, ma kula tahay in haddii nidaamkii hore ee madaxweynayaashu is hor fadhiisanayeen laga taga in lagu waajihi karo nidaam kale?
Waa dhab weeye. Haddii dee waa sidaad sheegtay oo xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo laba madaxweyne la kulmay, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, intii wixii ka dambeeyey Farmaajo yimidna wadahadaladeenii Somaliland iyo Soomaaliya way joogsadeen. Haddii hadda dib ay u bilaabmaan oo ay ku bilaabmaan level ka duwan levelkii hore oo ah ra-iisul wasaaraha tusaale ahaan Soomaaliya oo kaliya madaxweyneheena Somaliland, innaga waxay nooga meel yaalla in aynu inaguna waajahnaa arrintaasi, oo haddii xagga Soomaaliya uu Khayre ka yimaado in wadahadalladaasi uu garhwadeen ka noqdo, inaguna madaxweyne ku-xigeenkaan dirno. Haddii xaggooga uu guddoomiyaha baarlamaanku ka yimaado, inaynu inaguna guddoomiyaha baarlamaanka dirno. Haddii xaggooga uu Farmaajo ka soo yimaadana, inaynu markaa madaxweyne Biixi hor fadhiisto. Waxna qasbayaana ma jirto. Hadday xaggooga bedelaan, inaguna waan bedelaynaa.
Iminka waxaa tahay siyaasi madax bannaan, sideed wakhtigani u aragtaa xaaladda Somaliland ay ku jirto iyo sidoo kale hoggaanka xilligani talada haya?
Somaliland waxa run ahaantii aan ku tilmaami karaa xaaladda maanta Somaliland mid nabdoon, roob la-aanna ma jirto, abaarana ma jiraan. Wixii xaaladda siyaasadda markaynu ka hadalana, dee doorashooyinkeeniyo dib inooga dhacay, iminkase ay fafaaladeedii muuqato in laysku soo dhowaaday, guddigii doorashada lagu heshiiyey. Marka xaaladda guud ee Somaliland dee maanta waa waxaynu nidhaa waxaasaa jira, waxaan xanuunka hadda adduunyada aafeeye ka ahayn.
Sidaan hore usoo xusay, waxaa tahay iminka siyaasi madax bannaan oo aan xisbiyadii ku jirin. Ma laga yaabaa inaad xisbi ku biirto?
De hadday wax isbedelaan oynu doorashooyinka kusii soconno, haa, in insha Allahu tacaala aynu meel ka soo baxno.
Intaasi ka hor, xukuumadda wakhtigani talada haysa ee iminka dalka hogaaminaysa ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, haddiiba ay xil kuu magacowdo, ma qaadanaysa?
In haddii lagaaga baahdo oo lagu dhaa xilkan qarankana inaad wax ka tari kartaan oo aaminsannahay dadkaaga iyo dalkaaga u shaqee, dabcan hadday timaado dee waxa weeye waynu u adeegaynaa wixii laynagu aamino, wax inaga xayirayaa ma jirto. Haddii ay iman weydana, inaynu dalkeenna xilkaynaga saaran inagoo madax bannaan gudanno waa waajib iyaduna ina saaran oo muwaadinnimo ah.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, sidaynu la soconno, dunida waxaa ka jira caabuq loo bixiyey COVID-19 oo dad badan galaaftay, islamarkaasina dad badan xilligani ay u jiifaan. Somaliland waxay u magacowday guddi arrintaasi ka shaqayn doonta ka hortageeda. Guddigaasi howlo iyo shaqooyin bay wadaan. Howlahaasi ay wadaan ma kula tahay inay yihiin sidii loo baahnaa in looga hortago?
Guddidan dee tamarteeday leedahay. Ganacsatada inuu madaxweynuhu shir u qabta ayaan soo jeedin lahaa run ahaantii, dhaqaalo loogu ururinayo. Arrintanna inay sii jiri doonto ma ogin. Dhaqaalaheeniibuu saameyn ku yeeshay, duruufaheeniibuu saameyn ku yeeshay. Waad arkaysaa durtaba khudaartii suuqa iyo waxyaalaadkaasi durtaba saameynta uu ku yeeshay. Marka haddii ay dhacdo arrintaasi oo ay sii socoto, COVID-19 saameyntiisu yeelanaya, Ramadaan baa soo dhow. Marka waxaan u soo jeedinayaa run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu iskugu yeedho ganacsatada dalka ugu waaweyn tujaarta ah, in la qorsheeyo miisaaniyad, xukuumadduna sanduuq ay ku dhawaaqdo, lacagna ay halkaasi ay ku shubto. Marka in arrintaasi aan lagu daynin oo keli haataa guddida hadda la magacaabay ee awaamirta dadka khuseeya soo saaraysa. Wixii dhaqaale adduunyadii bixisa nimankaa Soomaaliya Xamar baa maanta qaadanaya, iyagana waad arkaysaa cilaaqaadkeena siyaasigii halka uu marayo. Marka run ahaantii waxaan soo jeedin lahaa in qaybtii dhaqaalaha loo gudbo Oo waxa weeye dadkii danyartaana wax lagu celiyo, baayic mushtarkeena lafteeda ee keena waxyaalaadkan quutul daruurigaana loo sameeyo cashuur dhaaf iyo wixii la mida, iyagana loo jaangooyo qiimaha ay dadka ka siinayaan.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey iyaduna arrintaas la xidhiidha jirta in diyaaradda Ethiopian Airline oo wadamo badan ka shaqaysa caabuqani uu saameyn ku yeeshay ay Somaliland timaado. Siyaasiyiin iyo dad shacabiina runtii ay arrintaasi aada uga qaylinayaan saameynteeda ee la xidhiidha cudurkaasi, iyo sidoo kale isaguna qaadkii oo soo gala oo isaga laftiisana ay dadka qaar ka dayrinayaan soo gelitaankiisa. Siyaasi ahaan adiga sidee kula muuqata?
Waa dhab weeyi. Dee arrinta diyaaraddu kolleyto caabuqani wuxuu ku gudbayaa sida dhakhaatiirta adduunyadu iyo kuweynuba inoo sheegeen, waa dad baa isku gudbinaya. Diyaaradda Etoobiya sidaad sheegtay qayb ka ah dadka diyaaradaha soo qaada. Hadda dee dadkiiba mar haddii adduunyadiiba kala xidhantay, laakiin in taxadirkeega laga yeesho oo siyaasad dowladdu ay ka qaadatay waa mid meesha taallo weeyi. Waxaynu badbaadinaynaa waa dadkeenna. Adduunyaduba way joojiyeen, inagoon dhinac siyaasadeedna ka eegaynin, dhinac kalena ka eegaynin, in la joojiyo oo waxa weeye go'aan rasmi ay dowladdu ka qaadato. Dabcan haa, way tahay. Arrinta kale ee qaadku runtii haddii waxaan sii socdaana dee waa arrin u baahan inagoo dalkeenna iyo dadkeenna u danaynayna in dee dowladdu go'aan ay ka qaadato geesinimo leh.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.